Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay gurigiisa ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ku weeraray kuna dhaawacay gudoomiyihii ciyaaraha degmadaas Mahad Maxamuud Axmed. Sida aan wararka ku helnay, askariga ayaa xabad ku dhiftay gudoomiyaha xilli uu afur isku diyaarinayay, waxaana dhaawac culus soo gaaray gudoomiyaha oo loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu saaka ku geeriyooday, sida ay sheegeen eheladiisa. Askariga dilka geysta ayaa la sheegay inuu ka carooday in boos VIP ah oo ka tirsan garoonka xarunta degmada Waaberi shalay laga kiciyey, waxaana la sheegay in gudoomiyaha iyo askariga oo aan labisnayn ay garoonka ku murmeen. Gacan ku-dhiiglaha oo ka cadhaysnaa in laga kiciyay halkii uu fadhiyey ayaa la sheegay in cara ka dhalatay arrintaas uu xabad ugu dhiftay gudoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in uu ku weeraray guriga uu ka degnaa degmadaasi. Ehelada ninka la dilay ayaa cadaalad ka dalbaday laamaha ammaanka, waxaana ay ugu baaqeen gacanta lagu soo dhigo askariga. Dhacdadan ayaa waxaa aada uga naxay bahda ciyaaraha Muqdisho iyo guud ahaan dadka yaqiinay mas'uulka la dilay. Gudoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee Mahad Maxamuud Axmed, ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ololeynayay tartan kubadda cagta oo la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.